Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah xogo faahfaahinno iyo macluumaadyo culus ayaa waxay kasoo kordhayaan xabsiga in loo taxaabay ganacsadihii weynaa ee Maxamed Jabuutaawi, kaasi oo waaran soo qabashaha ee u jeertay maxkamadda sare ee gobolka Sool. Ganacsada Jabuutaawi dhowaan ayaa laga reebay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday gudaha magaalada Laascanood. Haddaba ganacsada Jabuutaawi maxaa lagu haystaa? Haddase halkee la geeyey? Maxayse tahay dembiyada lagu soo oogay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaaday tallaabo halis gelin karta dalkeena Soomaaliya. Maraykanka ayuu u ballan qaaday saldhig milatari oo weyn oo laga siinayo gobolka Shabeellada Hoose. Dowladaha Uganda, Etoobiya, Eritreya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa horey u diiday inay saldhigyo siiyaan Maraykanka. Maxaa soo kordhay? Macluumaad lagaa qariyey ayaan kuu hayaa. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doonaa beesha Abgaal oo odayaal u dirtay kooxda Al-Shabaab si loo xaliyo khilaaf ka dhex qarxay Abgaal iyo sidoo kale kooxda Shabaab. Labada dhinac maxay isku hayaan? Faahfaahin ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Deni oo wada qorshe halis ah oo ka dhana maamulka Waqooyi Beri. Maxay yihiin ciidanka lagu arkay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan. Qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaaye. Sida ay tilmaamayaan xogaha macluumaadka iyo wararka aan hadda helayno, ganacsada Jabuutaawi waxaa lagu eedeeyey falal liddi ku ah amniga oo dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qashqashaado dhowaan ka dhacday barnaanka magaalada oo ay dad ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen ayaa la sheegay inuu isagu mas-uul ka ahaa, markaas oo uu ka carooday in laga reebay doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Soo qabashadiisa waxaa qayb ka qaatay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, kaasi oo isaga oo gacanta laga hayo la geeyey xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si looga digtoonaado ama layskaga ilaaliyo in xaaladdu faraha ay ka baxdo. Ganacsada Jabuutaawi oo wejigiisa laga dheehan karay sida uu uga xun yahay falka lagula kacay ayaa goordhow la dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, wuxuuna ka dhinac markaasi ka barbar xirnaan doonaa Faysal Cabdi Bootaan oo u xidhan maamulka Waqooyi Bari. Odayaasha dhaqanka beesha Jaamac Siyaad ayaa lasoo werinayaa inay door ku lahaayeen sidii xaaladda loo dejin lahaa, maadaama waaran soo qabasho ah loo jaray. Waa in nidaamka iyo maamulka uu kala dambeeyaa si kuwa kale ay ugu cimro qaataan, sidaas oo kale inaysan samayn oo falal amni darre aysan ka fulin gudaha magaalada Laascaanood. Waa ganacsade si weyn looga yaqaano gobolka Sool, sidaasi lamida waa nin si weyn dhowr jeer u taageeray ciidankii maamulka Waqooyi Bari ee ku dhaawacmay dagaaladii ay la galeen ciidanka Somaliland. Hadda wuxuu ku hoyan doonaa ama caawa wuxuu ku hoyan doonaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa in maxkamadda gobolka Sool lasoo hor istaajiyo 4ta maalmood ee soo aadan. Xiisad ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhex qaraxdo beesha uu ka soo jeedo iyo sidoo kale ciidamo taabacsan, sababtoo ah ganacsada Jabuutaawi wuxuu si weyn markaasi u dhexgalay ciidamada, oo xataa wuxuuba leeyahay ciidamo isaga si gaara uga amar qaata, kuwaasoo ku sugan bannaanka magaalada, difaacna kaga jira tuulada Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool. Daawadayaal, wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu kulan gaar ah xayndaabka xerada Xalane ee Muqdisho kula yeeshay afar sargaal oo uu hogaaminayo sargaalka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee la yidhaahdo Africom. Xasan Sheekh Maxamuud cidna kuma labeyn kulanka uu la qaatay saraakiisha Maraykanka ah, sababtoo ah wuxuu diidanaa in xogo hoose bannaanka la geeyo. Laakiin safaaradda Maraykanka ee xayndaabka xerada Xalane ku taalla ayaa baahisay sawirro muujinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal kursi fadhiya iyo afar sargaal oo dhinacyadiisa midig iyo bidix fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan marka wuxuu gacanta ku hayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan ama sawirka ka muuqda, qalin iyo warqad, taas oo ah ama tusaale ka bixinaysa in dalku uu gelayo xaalad adag. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan kulankan muhiim u ahayn, wuxuu samayn lahaa, wuxuu soo wadan lahaa la taliyaashiisa iyo khubarada arrimahan u qaabilsan, kadibna wixii wadahadala iyaga ayaa noodgareen lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan inuu warqad iyo qalis dul saarto oo isaga keliya uu la kulmo afarta sargaale oo ku jiro sargaalka Africom, waxay tani dhigaysaa in dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey xaalad aan inaba caadi ahayn.
Dadka arrimaha la socda ee khubarada ah waxay leeyihiin hal siyaabood un loo dhaafi maayo, xagga iyo xagga toona loo dhaafi maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha Maraykanka wuxuu kala hadlay laba arrimood, laakiinse mid baan si aada u dul istaagaynaa. Qodobka koowaad waa in Donald Trump la gaarsiiyo inuu joojiyo ficilada faragelinta ah oo uu leeyahay Somaliland baan ku aqoonsanayaa. Si taa Somaliland meesha looga saaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan Maraykanka siinayaa saldhig weyn oo noqonaya midka ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Saldhiggan wuxuu wataa hagardaamooyin fara badan. Dowladaha Uganda, Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa dhammaan diiday inay Maraykanka saldhig siiyaan. Qaaradda Afrika 54-ta waddan ee qaaradda Afrika ku taal intooda badan Maraykanka waa ay ka gaabsadeen, waa inay diideen inay saldhig siiyaan. Taa beddelkeeda Maraykanku hadda wuxuu ku leeyahay saldhig Jarmalka. Jarmalku ka dhacay intuu ka soo quustay wadamada aan soo carabaabay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay halistaas ayuu u bareeray. Baledogle ayaa saldhig weyn, ilaah baa weyn oo waaxid ayaa laga siinayaa, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararkan helayno. Maxaa ka dhalan kara? Maraykanku siyaabo kala duwan ayuu u adeegsan doonaa saldhiggaasi, laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baraarugsan yahay arrimahaasi. Kooxo daroogeystayaal ah ama gaangiistara ama caloosho shaqaystayaal ah ayaa imaanaya saldhigga, kadib arbushaad iyo dilil waxay ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho ay ugu horeyso, maadaama caasimadda Soomaaliya ay tahay. Sidaas si lamid a howlgallo ka dhana cidda kasoo horjeeda danahooda ayay ku beegsan doonaan Soomaaliya. Waxyaab ganacsatada u arkaan inay xiriir la leeyihiin kooxda Shabaab ayay beegsan karaan, waxyaabo badan ayay qalqalgelin karaan. Waa tan keenta marka in dowladaha aan soo carabaabay ee ku yaala Afrika intooda badan ay yidhaahdaan saldhiggan iyo wuxuu wada Xasan Sheekh Maxamuud hanala ka fogeeyo. Arrintu marka waa ay culus tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka cidna faahfaahin kama uu siin. Marka uu Villa Soomaaliya kusoo laabtay, xataa wuxuu diiday inuu la taliyaashiisa u faahfaahiyo waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo saraakiisha Africom. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday inuu kulankaa faahfaahiyo, macluumaad dhammaystiran uu ka bixiyo. Taa beddelkeeda waa uu ka aamusay. Xaaladduna halka ayay maraysaa. Waa inaad markaa saa ula socotaan saaxiibayaal. Waxay kusoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe haddii Allaha awoodale uu saamaxo. Markana qodobadeena kale, gobolka Shabeellada Dhexe wararka ka imaanaya ayaa waxay tilmaamayaan in beesha faca weyn ee Abgaal la yidhaahdo ay odayaal u direen hoggaanka kooxda Shabaab ee Shabeellada Dhexe qaabilsan. Saddexdii beri ee lasoo dhaafay isku dhacyo xoog leh oo Shabaabka iyo qabaa'ilada, gaar ahaan Abgaal, ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Arrinta ugu weyn ee laysku hayo ayaa hadda lagu tilmaamay inay tahay markii beesha Abgaal ay diideen in ay kooxda Shabaab u gacangeliyaan dhalinyaro u barbar dagaalanta ama ay bixiyaan waxay ugu yeeraan sakawaad ama canshuuro ay kusoo rogi doonaan beeraha aysan tabcan doonin. Khilaafku meel xun ayuu gaaray. Si marka labada dhinac aysan xabaddu uga dhex qarxin, waxaa la sheegay in beesha Abgaal ay saraakiil waaweyn iyo odayaal u dirtay. Saraakiil markaan ku leeyahay, yacni rag si aad looga ixtiraamo gudaha beesha Abgaal, inay u direen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana hogaanka Shabaab goobta ay joogaan. Yuusuf Kaba ku Tukade oo ah nin Abgaalka ay si weyn u ixtiraamaan, gaar ahaana kuwooda Shabaabka dee taageersan, ayaa lasoo werinayaa inuu la kulmi doono odayaasha. Damaanad qaad amni ayaana la siiyey inaan waxba la yeeli doonin odayaasha, sida ay macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan. Xogahan helena ayaa waxay tilmaamayaan in odayaashu ay la kulmi doonaan, sidaan idiin sheegay, qeybaha kala duwan ee Shabaab, isla markaana laga wada hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ee lagula jiro dowladda. Yacni Shabaab iyo odayaashu waxaaba laga yaabaa xataa inay wadahadalkooda kusoo daraan arrimo dhowr ah oo xasaasi ah oo aan la ogeyn halkii xaaladdu ku bishuban doonto. Saraakiil aan la hadalnay si aan wax uga weydiino arrimahan waxay sheegeen inay ka warqabaan odayaasha u tegaya kooxda Shabaab, islamarkaana tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Waxayna raggan aan la hadalnay ay sheegeen inay dhaqdhaqaaqaasi si dhow ula socdaan. Xogahan helayna ayaa waxay tilmaamayaan In dhowrkii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale culeyska la saaray kooxda Shabaab si weyn looga dareemay gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo la sheegay in ay markii dambe ku kaliftay hogaanka kooxda Shabaab inay wadahadal la furaan beesha Abgaal oo ay aaminsan yihiin la-aantood inaysan waxba socon karin haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale ayaynu eegeynaa. Ganacsadaha weyn ee reer Waqooyi Bari ama reer SSC Khaatumo, Maxamed Jabuutaawi, ayaa lasoo warinayaa inuu qeyb weyn ka qaatay dhismihii maamulka Waqooyi Bari, laakiin odayga waa la xumeeyey oo doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacaysay gudaha magaalada Laascaanood ayaa laga reebay. Guddiga doorashooyinku arrinkaa waxay sabab uga dhigeen inay yidhaahdeen ganacsada Jabuutaawi digreeto ma haysto PhD ah oo shahaado ah, yacni lagu tartami karo, shuruudahooda anayana qayb ka ahay. Ganacsada Jabuutaawi waxaa la sheegay inuu falka aada uga carooday, warbaahinta ayuu damcay inuu dhowr jeer la hadlo, waa laga hor istaagay. Haddana xaaladdu waxaa la leeyahay ganacsada Jabuutaawi wuxuu qaadayaa tallaabooyin dheeraada oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari, yacni in uu noqdo hogaamiyaha mucaaradka Cabdiqaadir Firdhiye. Saan hore idinkugu sheegayna, dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin xilligan sinaba uguma habboona Jabuutaawi iyo qof kale toona inay xilligan maamulka mucaaradaan, sababtoo ah xaaladda marka la eego maamulku wuxuu u baahan yahay in jaanis la siiyo. Jabuutaawi waxaa la sheegay inuu ka carooday falalka dhowrka ah ee isaga lagu sameeyey, isagoo xataa war ka diida inuu ka maqlo garaadada oo markii hore uu ixtiraami jiray. Jabuutaawi waxaa la sheegay inuu yahay nin lacag leh oo ganacsiyo leh oo sidoo kale leh goobo si weyn markaasi ganacsiyo ku leh magaalada Laascaanood, sidaas lamida korontada bixisa magaalada inuu isagu leeyahay. Hadda marka waxaa la leeyahay waa in dhowrka saac ay soo aadeen Jabuutaawina si gaar ah xaaladiisa loo eego, islamarkaana si gaar ah loo xushmeeyo. Ganacsada Jabuutaawi sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu dhowrkii saace lasoo dhaafay uu qaaday tallaabooyin dheeraad ah, iyada oo dadka arrimaha la socdana ay leeyihiin ganacsada Jabuutaawi haddii aanan xal deg dega loo helin warkiisa xaaladdu ay cuslaanaysaa, maadaama uu isagu leeyahay waxaa noqonaya hogaamiyaha mucaaradkana. Waxaa Jabuutaawi lagula talinayaa inuu sheekada hoos u dhigo. Markana ugu dambeyntii, madaxweyne Deni ayaa boqolaal ciidama waxa uu ku daabulayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag si uu u mashquuliyo dagaalka Somaliland iyo Khaatumo ku dhex mari kara magaalada Ceerigaabo. 48-dii saace lasoo dhaafay boqolaal askari oo ah kuwa sida gaarka u tababaran oo markaasi ah ciidan si gaara u tababaran, weliba kuwa la yidhaahda BMBF, ayaa lagu arkayaa magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Xogahan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay markaas yihiin kuwo si gaar ah uga qayb qaadan doona dagaalka maamulka Waqooyi Bari lagu wajahayo. Laakiin xogtan helena ayaa waxay tilmaamaysaa in mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ay arrinkan ka warqabaan, islamarkaana ay si dhow ula socdaan. Saraakiisha aan la hadalnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in tani ay ka dhalan karto dagaal baaxad weyn oo dhex mari kara maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Majeertaanku iyagu laftirkooda xilligan abaabulka iyo burburinta maamulka Waqooyi Bari qeyb ayay ka noqonayaan, sababtoo ah ififaalooyinka iyo siday wax u socdaan hadda markaa aragtid waxaad moodaa xaaladdu inay tegi doonto meel aysan cidna mahadin. Saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelkan si aweshay wararkii ugu dambeeyaan muuqaalka leegsa.